Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo ciidamo kale oo la socday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskuulaadka ku buhoobay Rabbaani Group ayaa kaalimo hore waxa ay ka galeen imtixaanaadkii la qaaday ee KCSE ee degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.